Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Kusoo dhawaada cashar kale oo uga hadleyno JavaScript. Casharkan waxaan isleeyahay waa xoogaha little bit advanced ama waa medium, dhexdhexaad. Marka sidaa darteed niyadda taas ku hay, haddii aad wareerto dhib ma lahan. Waxaan ka hadlaynaa maanta closures. Closureska sidoodaba xoogaha confusing waaye, dad badan baa aad ugu wareero. Laakiin waxaan dhihi lahaa haddii aadan hadda fahmin, xataa haddaad tahay qof oo xoogaha JavaScript ku ron, haddaadan fahmin dhib ma laha. Ha micnaha isdhihin waxba ma taqaanid, ama ha is micnaha haddaa fahmi weyso closures micnaheeda ma ahan inaadan 100% aqoonin JavaScript. Micnaheeda waxaa weeye waqti ayay qaadanaysaa intaa ka fahmaysid. Haddaa hadda fahtid waa khayr, haddaa fahmi weyso it takes time. Waa waxyaalaha aan arkay oo the more ku dhex jirto programmingka iyo JavaScript, the easier ay noqonaysa inaad fahantid. Marka definitionkan waxaa siiyey MDN oo ah meesha JavaScriptiga documentationka laga barto. Wuxuu leeyahay a closure is a combination of function and the lexical environment within which that function was declared. Aniga saan isdhahay micnaheedu waxaa weeye closure waxay leeyihiin basically closure waa isku duubka functionka iyo meesha functionkaas uu ku jiro. Okay, that's very confusing. Labadaba micno ma sameynaysa xataa marka la fasira, xataa dadka qaarkood micno ma sameynaysa. Okay, waa inaad fahantid functions ayaga laftirkooda waa variables. Variables waa soo baranay. Functionska waxay sameyn karaan, waxay soo qabsan karaan waxa banaanka jiro. So variable hadduu jiro banaanka oo variablekaas aad u baahan tahay function gudihiisa, waad soo qabsan kartaa, laakiin wax oo function kale gudihiisa kusii jiro ma soo qabsan karaan. So functionka laba function waa isdhexgelin kartaa, laakiin midkaas kan kore kan hoose gudihiisa ma soo qabsan karo. Example aan ku tusayaa. So for example, let's see here. So closureka lagu sheegaya waa kana. So functionna ayaa isdhexgelin kartaa, marka function function kala dhexgelin kartaa. Waana ku tusi doonaa example oo aan sameyn doono codingka. Functionka ugu horeeyo, so kan guduhu ku jiraa, kan waa dhexdu ku jiraa, meeshaana waa banaankii. So kan waa kii kore, kanna waa kii hoose waayo. So wuxuu leeyahay basically kan kore gudaha waxba kama soo qabsan karo, laakiin functionka waxay sameeyaan waa sida baashan basasha camal, kora u socon kartaa oo keliya. So basasha layers ay leedahay, sidaas camal weeye. So functionka ugu hooseeyo wuxuu kasoo jiidan karaa wax functionka kore, ama wuxuu kasoo jiidan karaa global scopeka oo ah meesha kore. Alright, so that is generally definitionka aan isleeyahay wuu anfacaya inta aanan bilaabinba waxbo. Okay, an example aan ku bilaabno. Marka ugu horeyso, exampleka ugu horeeyo waxaan leenahay let me equal to, so aniga isqeexayo. So waxaan leeyahay my name is Duran Ali. Okay, so that's a variable way. Variableka marka wuxuu ku jiraa wax la dhaho global scope ku jiraa. So global scope micnaheedu waxaa weeye waa banaanku joogaa weeye. And then waxaan sameynaynaa function aan create garaynaynaa. So functionkan waxaan leenahay greet me, kaba soo qaad. And then gudihiisa waxaan gelinaynaa. So haddii aadan arrimaha functionka waxaas la soconin, cashar dhan ayaan ka sameeyey functionka. Kabacdi waxaan leenahay console log, waxaan leenahay hello, and then waxaan ku xiraynaa me-daan ku xiraynaa. So me-da waa variableka banaanka joogo, waa kana. So function gudihiisa kuma jiro variablekan. And then just calaamad exclamation mark. Alright, so saa u jeedid me-dan waxaa laga soo qaadanayaa halkan. So waxaan sameeyey concatenation, waxaan ku xiray stringigan ku dhex xiray. So now haddii aan u yeerno functionkan oon dhahno greet me aan u yeerno. So function markaa u yeeraysid, waan uga hadalnay casharka functionka, waa inaad samaysid, inaad u yeertid wey functionka. So hadda save haddaan dhahno oon tagno meeshii aan awalba tegi jirnay, as you can see wuxuu leeyahay hello magacayga. Alright, sidaan waagi hore samayn jirnaan sameynaynaa, we gonna put next to each other. So wuxuu u yeerayaa ilaa dukurin, wuxuu u yeerayaa functionkii waxa banaanka joogu u yeerayaa, as you can see.
Global scope ku yeeraya. So function gudihiisana waa kana. Basically waxa lagu sheegaya, lagu dhahayo closures, waa intaas weeye. Waa waxyaalo kalaa lagu sii dardaraa, dadka qaarkood dooday ka bixiyaan, laakiin muhiimadda waxaa waaye functionkan gudihiisa wax ku jiro banaanku soo qabsan karaa, laakiin function kale halkan hadduu ku yaalo, functionkan gudihiisa waxba kama soo qabsan karo unless you say return, markaasna aad return garaysa, kabacdi markaas aad siisid wixii aad soo qabsatay. Alright, so example simple ah waa kana. Waxaan kaloo sameynaynaa example kalaan ku siinayaa oo aan kasoo qaadanayno meeshan. So waxaanaa noo qoran. So what is this basically? So waxaan waxaa weeye function weeye, sorry, function weeye oo aan qoray. Functionkan wuxuu sameynayaa basically, waxaan rabaa inaan idin tuso closureka inuu ku jiro, inuu ka mid yahay, maxaa la dhihi jiray, functionka inuu ka mid yahay. So JavaScript yaana iskale badanaa closureka. Luqadaha kale waa badanaa ma lahan hab ay saa ku sameeyaan, waxyaalo kala duwanay leeyihiin oonan ahayn closureka. So waxaan niri marka ugu horeyso variablekan aan declare gareynay, xataa let waa dhihi kartaa, it doesn't matter, let past 15. Kabacdina waxaan sameynay function ayaan waxaan sameynay gudihiisa yaa waxaan ka dhignay inner, variable inner la dhaho labaan ka dhignay. Kabacdi wuxuu soo celinayaa past plus inner. Past waa kana, plus inner micnaheeda innerkana waa kana. So functionka wuxuu soo jiidanayaa marka variablekan banaanka joogo, wuxuuna sameynayaa, wuxuu isticmaalayaa innerkii uu isticmaalayaa oo variablekan ah, wuu isku darayaa labadooda. Marka laba lagu daray 15 waayo. So kan hadda haddii aan dirno oon dhahno run, it should give us 17, soo ma jeedid? Laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso wax kale. So hadda haddii aan ka bixino functionka, haddaanan u yeerin intana waa ujeedaa, waxaan dhahna console dir. Dirna waa another issue kale oon ka hadli doono markii aan sameynayno DOM manipulationka waxaas. But let's say camal we do that, functionkan horta aan clear gareyno. Wuxuu noo soo saaraya marka saan markaan dhahno functionkan uu soo jiidayaa. So functionkan wuxuu qabanayo waa expand aan ku sameynaynaa. Let's do expand and then scope. Soo ma jeedid? Scopekan furaynaa. Scope gudihiisa waxaa ku jiro closure. Waa maxay closureka? Waa 15. How did u helay closureka? Waa kana past. Xataa wuxuu noo sheegaa variablekii banaanku ka joogaa. So functionkan siduu u helay marka wax banaanka joogo waa qeyb oo arrin ka mid ah JavaScript oo every time uu aad erey aad ku sheegto wax, so you say something. So hadda haddaan dhahno something else, my name, something like that, and we say run, it's not gonna it's ma soo jiidanayo. Let's clear this one. Ma soo jiidanayo. Hadda haddaan tagno global scope-ka, ma arkaysa closure, ma arkaysa, sababtoo ah wuu waayey wixii magacaas my name la dhaho wuu waayey. Like hadda haddaan kan ka dhigno my name, on clear gareyno, aan run gareyno, aan fiirino scope-ka, my name 15. So every time aa wax run garaysid ood ilaah hadduu ku ron yahay aad variable ama xaraf aad halkan aad ku run garaysid, functionka shaqadiisa asaga waxaa wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay uh-oh, xarafaa ku jira meeshan, balaa raadiya xarafkan in la declare gareeyey. Haddii declaration lagu sameeyey oo variable yahay, waxaan u isticmaalayaa closurekan u isticmaalayaa, and that's it. So that's usually sida u shaqeeyo basic closure, but we're gonna get more complicated. Marka sheekada waan kasii adkeynaynaa. Marka let's go back and create another example kalaan fiirinaynaa. Marka examplekan marka waxaa weeye waa laba functional isdhexgelinaya. So that usually dadka markay arkaan closure waxay ka fikiraan kan weeye. Marka ugu horeyso we have to create a functionka. So we say constant counter, counter aan sameynaynaa, and then counterkaas waxaan u sameynaynaa function. Function weeye. So saa ujeedid, this is a arrow function weeye. Haddii aadan garanaynin, waxaan kaga hadalnay qaybta functionka oo casharka functionka kaga hadalnay. Basically this is actual function caadi ah weeye. So taas inaad ku haysid waa niyadda.
And then waxaan leenahay let count variable ayaan sameynaynaa zero la dhaho. Countigaas markaan sameyno, waxaan sameynaynaa oo kale, waxaan soo celinaynaa return aan leenahay. So haddaa meeshaan dhehaynay return, laba xaraf aan isku dareynay, inta actual function aan soo celinaynaa marka. So waxaan leenahay function, so function and function dhex gelinaynaa. So that's the main thing, functionka. And then let's give it a functionka markaan soo celino, waxaan sameynaynaa marka waxaan leenahay count is equal to count plus one. So that would give us basically the same, waxay la mid tahay adoo dhahay san count waa increment weye oo countigan sii wad weye, basically ku dar hal xaba camal. Okay, so markaan saas dhahno, waxaan sameynaynaa marka, so waxaan leenahay return, aan leenahay return count. Waxaan soo celinaynaa countigan marka we just getting countigan ayaan aan ku soo celinaynaa oo functionkan gudihiisa ah. So laba function waa hadda, kan kore iyo kan hoose. Kan marka kan gudaha wuxuu soo qaadanaya marka wuxuu la shaqeynayaa variablekan oo count ayuu la shaqeynayaa. So that's usually meesha ugu badan ay dadka ay ku confuse garoobaan is waxaa weye laba function oo isku dhex jiro iyo how does that even work. Marka JavaScript arrimahaas khatar ku tahay. Function micnihiisa basically waa iska variable, so ama object weye. So meesha rabtaa gelin kartaa functionka. It doesn't have a special thing. Waxay dhahaan first class citizen weye functionka, which means meelo badan ayaa la gelin karaa, just like any other maxaa la jiray, string iyo number iyo u isticmaalisid, functionna waa u isticmaali kartaa. So banaanka aadayna, kabacdi waxaan leenahay constant, waxaan sameynaynaa erey cusub aan sameynaynaa, new counter. So tan wuxuu noo qabanayaa wax cusub oo kasoo baxo meeshan. Waxaan leenahay equal to counter oo ah functionkan kore. Kabacdina waxaan sameynaynaa, we have to console log the new counting, inaan console log garayno waay. Marka console log new counter. Alright, so basically waxaan hadda sameynay function. Kabacdi functionkaas gudihiisa waxaan sameynay variable, variablekaas waxaan ka dhignay zero. Haddana waxaan sameynay function kale oo uu functionka kore soo celinayo. Functionkaas kale oon sameynay waxaan gudihiisa ku sameynay increment oo number ayaan increment gareynay, oo countigan ayaan increment ku sameynay oon sii socodsiinay. Same thing habkan oo isticmaali kartaa. So labadan isku mid weeye. Kabacdi waan soo return gareynay. Markaas waxaan sameynay, banaanka u baxnay, waxaan sameynay variable cusub oo new counter la dhaho. Waxaan ka mid dhignay waxa uu soo celinayo functionkan. Marka kabacdina waan console log gareynay. So let's see what that returns. So one uu noo soo celinayaa, so which is waxaan u baahnayn wey. Laakiin let me show you wax oo khatar ah marka, oo sababta aan closureka aan u dooranay oo aa u baahanta inaad taqaanid. So haddii aan dhahno haddana another one, haddaan dhahno number kale oon save dhahno, two wuu dhahayaa. So how did codekan u xasuustay? Ma isticmaalayno for loop waxaas ma isticmaalayno. Siduu u xasuustay in ay laga dhigo ilaa hadduu ku roon yahay in uu laba noqonayo? Kan haddana haddaan dhahno saddex, so siduu u xasuusanayaa? Basically functionkana wuxuu sameynayaa JavaScriptiga meel ka mid ah memoryga engineka JavaScript browser ku jiro ayuu ku kaydinayaa, ama engineka computerkaada ayuu ku kaydinayaa. Kabacdina wuxuu sameynaya, wuu soo xasuusanaya every time oo count cusub la sameeyo, tii hore uu soo xasuusanaya. Haddii aan si caadi ka dhigno oo sidii hore oo aan u sameyn jirno haddaan ka dhigno, ma shaqaynayso oo all of them one one ay noqonayaan. So for example, haddaan ka dhigno saan camal, haddaan tirtirno, waxaan kaloo u baahanna inaan sameyno kan, inaan ka bixina u baahannahay calaamadaas si uu noogu shaqeeyo, because already waa noogu jiraa meesha. So saan uga jeedno, all of them waxay soo celinayaan one ay soo celinayaan, one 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 one, sababtoo ah ma haysano, maxaa la dhihi jiray, function kale gudaha kuma jiro oo markaas functionkan u yeerayo oo wax ku xasuusanayo. So JavaScript habka u shaqeyso oo ay markii noqoto closureka, it's very interesting way, sababtoo ah wuxuu xasuusanayaa wixii hore u xasuusanayaa. So we just keep calling. Haddaa u wacaysa maanta dhan, it doesn't matter how long, how much u wacdid, functionkan wuu soo xasuusanayaa all the numbers kuu soo xasuusanaya wixii oo dhan.
Ayuu soo xusanaya. Marka that is one of the things, waxyaalaha ugu khatarsan markay noqoto closures waa arrimahaas, maxaa yeelay waxyaalo badan u isticmaali kartaa. Gudahana waxaa gelin kartaa just number increment ma ahee, waxaa gelin kartaa waxyaalo kale, function kale gelin kartaa, waxaa gelin kartaa objects iyo waxyaalo fara badan oo aad ku isticmaali karta halkan. And then wixii uu kusoo xasuusanaya, and then let's say camal score camal, you creating a score halkan, you could just say score, and then teamka markasta ay score gareeyaan ama waxa ay sameeyaan goal, intaad ku record gareynaysaa, and every time you record that score waa la haynayaa, waxaa haynaya functionka, closureka functionka haynayo. Kabacdin every time wuu soo post gareyn karaa, and that's one of the ways oo loo isticmaali karo closures. Marka closureska is one of those things oo ay dadka aad u fahmin, laakiin once aa fahantid, it's not gonna be too difficult. Marka insha Allah intaasa kusoo ekeysiinayaa, laakiin insha Allah haddaadan fahmin, hoos igu soo qor su-aalaha. Waxaan kaloo sameysaa, Google ka raadi, waxyaalo badan ka aqri, videoyaal kala duwan ka daawo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qof inuu si fiican ku fahansiiyo, qofna si fiican oga fahmin. So qof walba sibuu wax u fahmaa, laakiin closures waa muhiim inaad fahantid, especially markay noqoto JavaScript fundamentalska. Haddaa rabtid inaad fahantid, waa inaad closures taqaanid. Shaqo ma heli kartid oo JavaScript ilaa aad closures aad fahansantaa waxay yihiin, at least aad ka haysatid idea how to set up a closure function, kabacdina iyo scopeka iyo lexical scopeka waxay dhahaan aad fahansan tahay, ama functional scope, kadibna aad markaas aad isku dubaridi kartid, aad samayn kartid hal function oo at least is simple. It doesn't have to be complicated. Kan camal uu noqon karaa ama ku ka simple garaysan, laakiin as long as aad sababta aad samayn kartid closure oo u yeeranayo variable, ama outside ha ahaado ama ha ahaado inside a function, within a function kale ha ahaado, as long as samayn kartid, waad closures waa taqaanaa, and you could call the closure. Marka intaas kusoo gabagabeynaya, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.